Agtooda wax ka odhan karta iyo cid wax ka jabin qori ka jabsan kartaa midna ma jirto. Waxaan leeyahay, Allaha idin fahamsiiyo, Rabbiga weyne Allaha idin fahamsiiyo. Ma garanayo meesha uu fahamku jiro. Waxaan leeyahay arrintaas waxaan ku daynayaa SSC, ma garanaysaa, halgankeeda. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu dhaqso u suurtogeliyo. Qodobka waxa weye, maxaa ku dhahda, labaad, Madaale iyo dhallinyaradii, maxaa ku dhahdayey, uu, maxaa ku dhahday, burka la dhacay. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, shareecadu waxa weye maxay ka qabtaa? Mase tahay waxa weeye usha uu la dhacayay iyo burka uu sitay burkii Cumar bin Khadaab, waxa weeye, radiallahu canhu? Kolley culimmada waynu maqalay oo culimmadu waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxay ka hadleen inay taageersan yihiin oo aad iyo aad bay intooda badan u taageereen. Laakiin dadka waxa weeye wax odorosaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, meelo badan bay wax ka fiiriyeen. Waxay ka fiiriyeen kow, horta ushan ushii Cumar bin Khadaab ma tahay, radiallahu canhu? Ul sidee ah? Waxaynu u baahannahay sawir inaan ka qaadano ushii, maxaa ku dhahay, Cumar bin Khadaab. Ushani tan uu sitay hadda, waxa weye, maxaa ku dhahay, ninka la yidhaha Madaale Yuusuf, maxaa ku dhahay, Madaale, waxay ahayd budh qofka dakhraya oo dhaawac weyn u geysanaya, oo aynu arkaynay qaar ka mid a dhallinyaradaas dhiigoodii oo qubanaya. Arrintaasi waxa weye, maxaa ku dhahday, arrin saxa maaha xaqiiqatan. In dadka la edbiyo, in lala dagaalamo, waxa weye, maxaa ku dhahday, mukhaadaraadka lala dagaalamo waa arrin saxa. Laakiin xaguu ka bilaabanayaa? Wuxuu ka bilaabanayaa madaxweynaha iyo, maxaa ku dhahday, ra-iisul wasaaraha iyo, maxaa ku dhahday, dadka ku hareeraysan. Waynu ogeen Maxamed, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, maalintii uu, maxaa ku dhahday, sidaa loo dhaariyey ayuu wuxuu soo fasaxay qaadkii Kenya. Weliba qaadkii Kenya isaga ayaa qandaraasle ka noqday, isaga iyo saaxiibadii, isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo, maxaa ku dhaha, faamiligiisa ayaa waxa weye qandaraaslayaal ka noqday. Waad aragteen inta laysku haystay in lacag dhebela la saaray qaadkii oo la yidhi, maxaa ku dhahda, oo dadkiiba ay magaranaysa intaas oo muddo ay ka qaylinayeen shacabka, waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, qaadwalayaasha ahi, oo ay xitaa yidhaahdeen, xitaa qaadwalayaasha Kenya ay ka qayliyeen oo ay yidhaahdeen, annagu waxa weeye ma qaadi karo, waxa weye, maxaa ku dhahda, lacagtaa dheeraadka ah. Shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee maqadaama dhergaanka ah ee naftu ka baxaysay ayaa cirkaa lagu geeyey. Waxaynu isweydiinaynaa su-aasha kale: waxa la qaaliyeynayo ee laga macaashayo ee la qandaraasaya ma yahay drug mise maaha? Drugskan uu Madaale la dagaalamayo qaadku ma ka mid yahay mise kama mid aha? Ma tahay in la joojiyo oo dadka laga joojiyo, oo sida waxa weye carruurta loogu laynayo in loogu laayo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadka qaadwalayaasha iyo kuwa madaxda in lagu qabto? Assalaamu calaykum, Gorgor.
Salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Gorgorow, soo dhowow saaxiib.
Waan soo dhowahay dhammaan, waan idin salaamayaa akhyaarta kugu xiran iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ilaahay.
Ciid wanaagsan saaxiib, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, soo dhowow. Kullu caam, kullu caam wa antum bikhayr.
Khayr. Waxaan halkaa ka dhegaystay duqii magaalada Muqdisho ee usha la dhacayay dhalinyarada.
Si fiican.
Waniyow, waxaa la yidhi, soomay ahayn mahmaahdii ahayd, cudurka lo'da kaa gala, maxay ahayd, fardaha haddaad ka gubtid?
Haddii Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dabada lama gaadhayo.
Soomay ahayn waxaan kaasa. Ha.
Waaye.
Warriyo, horta anigu qadiyadda dushan baan ka daadaawadaa waxaa ka socda Muqdisho. Waayo Xasan Sheekh maalintii u yimid, nidaamkiisii iyo hadalkiisii iyo kooxaha meeshii hoobi meeshaba yimid iyo baarlamaankaba mamaqashida kabiya xeerkeed waa laisku tuuraa.
Si fiican.
Afartaas sannadood baan u qabanaya, laakiin dusha waan kala socdaa maadaama dee meeshii madaxdii iyo waddankii iyo caasimadii ay tahay.
Si fiican.
Laakiin waxay qaban karayaan oo ay samaynayaan iyo caqliyadooda iyo horaan usoo aragnay, oo dee waxaan ninkan iyo kooxdiisu naguma cusba.
Si fiican.
Laakiin dad baa moodayey inuu isbedelayo oo dee qofka dadka biniaadankana waxay yidhahdaan, wariyo berigii hore waxaan ahaa unexperience baan ahaayo. Doorkan markii aan nastay Waxa iyo waxa iyo waxaasaan arkay, halkaasay baash ku macaan tahay. Qaarna waxay yidhaahdaan doofarabadkii ma daahiro, oo isagu waabu caddeeyey, wuxuu yidhi qabyaa iga dhimaan buu yidhi, qabya ninkeedaa dhamaystira. Marka qabyadii baan isweydiiyo, waxaan idhi qabyada maxaa ka qabya ah? Musuqa, qurunka, baktiga, waxaasoo dhan baa ka qabya aha, ila wanaag kamu qabya ahayn. Aan u soo dego ninkan ee carruurta burka la dhacaya. Ma waxa la ma carruur baad balwad laga qabanayaa? Qaadkii horta, qaadkii baa la keenay, oo khamriga dad baa haya, oo hashada dad baa beera, oo meelaha lagu ganacsado ee lagu cabo hudheele iyo guryaa jira, oo huteelada waxaa jira gabdho yaryar, waxaa baarlamaan ku jira ee odayaasha iyo awowayaasha, gabdhe ay awow noqon karaan ayaa oo gaajaysanay, gaajoonaysa, oo malaa $5 rabta casho yar reerkeeda u geyso, ayay jirkooda kaga ganacsadaan, ay ku khasbaan. Dad noocaasaynu oo khasanaasa ayaynu nahay. Waxa meesha markaad geshid, magaalada waddanka geshid, waxaad ogaanaysaa dadka inta waaweyn ama qurbaha ka timid ama dadka waaweyn ayaaba fasaqaba wada ee loo haysto dee kuwa ugu ixtiraam badan. Taas weeyaan. Iminka hadduu ninkaasi caqli lahaa intuu carruurta yarar ee uu usha la dhacayay, waxaa ka qurux badnaa lahayd dhowr meelood, dhowr degmo oo uu qabto, oo khamriga lagu gado, oo hashada lagu gado, waxa uu kiniinka lagu gado, farmaysiyada iibiya. Ila dawooyin baa lasoo qaadaa, farmaysigii baa ka iibinaya. Farmaysiga ninka ka iibinaya muu xidho oo qabto? Miyuu midda kale ha ilaawin, maxaa cadaaba cadaabay ka subxaanaysaa. Balwadu waxay leedahay jaranjarooyin bay leedahay. Ninka jaadka cunaa marka hore jaad, raggu markay jaadka wada bilaabaan dhowr waday u kala baxaan. Waxay u baxaan, ninbaa marka hore xataa isagoo aan sigaarka cabin baa jaadka u baraamaya, nin saaxiibka xabadda sigaara u dhiibaya, jaadkiibu sigaarkii ku baranaya. Nin baa jaadkii baranayo, markuu sigaarkii cabaya, markaasuu markuu murqaamaya, nin kaloo saaxiibkiiyabaa isbaranayaan oo isaguna suuqa iskaga jiro. Markuu jaadka cuno, gabdho dumar iyo xawtaga wuu duufsanaya ninka jaadkii. Marka waxay noqonayaan raggaasi rag markay dumarka u tegayaan soo qayla. Hadda eeg, nin kalaa waxaa jira inaynu istadhigarana, waxaan u fiican bulshadeenu caynka weeg tahay. Nin kalaa wuxuu jira markuu jaadka cuno, saaxiibo waxanba waa wax la istalaalayo, waa group walba group buu kaxaysanaya, siduu wadaadku u kaxaysto mid tabliiq ah oo tabliiqnimada la wada, nin walbana shimbirba shimbirkiisu la duulaya. Hadhow ninkaa kale wuxuu uu samaynaya jaadkii, mid kaloo balwad cabaya oo khamriga habeenkii caba ayuu jaadka cunaa, dabadeedna jaad buu cabaya, cunayaa, hadhowna khamri mid kaleu eeganaya, group group bay isku raacaya. Marka waxaa jira muhiimka markaan qiimeeyo xisaabta, ka qaadka cunaya, ka dhilooyinka u tegaya, ka u tegaya xashada cabaya, ka suuqa wax dhacaya, xisaab baa jirta egs la yidhaahdo. Mid walba waxay kusoo ururaysaa jaadkay kusoo ururaysaa. Markii 4tii sannadood ee uu hayay Farmaajo hayay, balwadu way yaraatay. Maadaama horta marka ugu horeysa jaadku wuxuu siinayaa soo jeed kharaayid. Markaasaa la odhan, mid baa ku odhanaya jaadka haddaad biirka cabtid ama khamrigan cabtid, wuu kaa dejinaya, waad seexanaysaa. Haddaad kiniinka cuntid, waad seexanaysaa. Nin walba muxuu rabaa inuu wadnihii iyo maskaxdii cirka uu geliyey inuu haddana saacad gudaheeda ku dejiyo oo uu ku seexdo. Ilayna fahno weeyaan dadka maxaa u koosgareeya ila balwadan oo kaliyu leeyahay, maxaa cadaabay balwadda kale, waayaad u cabtay? Aniga waxaa laygu yidhi waa laga seexdaa, waa waxa weeya laba qabqaboobaa la cabila. Dadka intaa sheekooyinkoodaan dhegaystaa, ururiya moogta. Marka waxaad fahmaysaa balwadan iminka Muqdisho dhex taala iyo meel kastoo balwadi dhex taalo, iminka Hargeysa iyo Muqdisho labaduba waa isku simila weeyaan. Midi midi way fahansan tahay, bur lama dhacdo.
Jaadkeeda iyo khamrigeeda iyo qurunkeeda ee waxa aan jirin bisha la kala baxay, xeebo habeenkii lagu soo wareego, haddama fahamtay? Laakiin guriga dhexdiisa magalooyinka ayay la ku dhex ka dhex qeyliyaan, haddama fahamtay? Laakiin Muqdisho waxa weeye daweyne ka dad badan tahay, xoogaa ilbaxnimo iyo xadaarad iyo caasimadiina waxba iska wadataa, moogtahay? Jin iyo shaydaanba waa jooga. Marka ninkan miskiin baa isna la fuula leh. Waxa weeyaan ninkan isagu show off buu ka dhigay, maaha madaxnimo may ahayn tiisu, nidaam may ahayn.